إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني meel walbaad joogtaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Waxaan rabnaa inaan meeshan ku qabanno maanta biidn illahi caza wajalla kelimad yaran oo ku saabsan xajka. Waa tii bishii Ramadaan ay dhammaatay, waa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala uuna waafajiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadihiisa iyo galladiisa iyo wanaagiisa wax dhammaanaya maaha. Mar walba oo zaman khayr ah uu tabo, waxaa soo yimaada gadaashiisa zaman aad iyo aad u qiimo badan. Ramadaan waa dhammaaday, waxaa ku xigay ashhurulxaj. Ahlucilmigu yidhaahdeen bilaa xajka la aado oo loo diyaar garoobo waa saddex: waa bisha Shawaal oo hadda aan ku jirno, bisha Dilqicda oo sidataal Soomaalida u taqaano, iyo bisha maxaa la lahaayey Dilxija oo iyadu xajkii amuuraheeda uu dhacayo. Marka ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waa saddex bilood oo lagu magacaabo ashhurulxaj. Marka waxaan rabaa inaan walaalaha meel waliba ay joogaan aan xasuusiyo, iyagoo wada garanaya inuu xajka uu ka mid yahay ruknu tiirarka tiir ka mida tiirarka Islaamka, oo qofku islaamnimadiisu ayan xaqiiqo noqonaynin ilaa uu guto haddii uu awood iyo dhaqaale ee uu leeyahay, sidaan biidn illahi caza wajal Ilahay qur-aankiisa uu ku sheegay, annaguna biidn illahi caza wajal aan ka sheekayn doono. Rabbi subxaana wa tacaala Nabiy llahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam fii suurati Alxaji markuu Ilaahay kula hadlayay waxa uu lahaa: waid bawanaa liibraahiima makaana albeyti anlaa tushrik bi shaya wadahir beytiya lildaa'ifiina waalqaa'imiina walrukaci sujuud. Nabiy llahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam Ilahay gurigaasu gacanta u geliyey, asagaa dhisay, asaa Ilaahay subxana wa tacaala ku sharaf yeelay oo ku wanaajiyey. Waxaa la amray inuu gurigaasi uu dhiso kuwa Ilaahay caabudaya ee Ilaahay u dukanaya ee Ilaahay u rukuucaya inuu maxaa la u hagaajiyo. Markuu beytka uu dhameeyeyna, Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu ku yidhi: waadin fi nnaasi bilxaji yatuuka rijaala wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Nabiy llahi Ibraahim waxaa la amray inuu qayliyo oo dadka xajka uu ugu yeero. Riwaayadaha qaarkood mufasiriinta ay soo wariyeen warkaasi Cabdullahi ibn Cabaas iyo Mujaahid iyo Cikrima iyo rag fara badan ayaa laga wariyey. Imaamu Dabarina kitaabkiisa tafsiirka ayuu kusoo arooriyey. Waxa uu leeyahay Cabdullahi ibn Cabaas radi allahu canhu arda, amase Nabiy llahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, wuxuu: Rabbiyow, anugu waxaan joogaa meel qaaxilo oon cidna aan joogin oo maxaa lalahay bahagooye ah. Ilan waad ogtihi Maka asalkeedii meel banaan oon cidna aan joogin oo biyo aan lahayn, dhibaato badan bay ahayd oo maxaa lalahay aan cidna deganayn. Laakiin Ilaahay wuxuu ku shafray oo uu ku weyneeyey beytka Ilaahay subxana wa tacaala laga dhisay iyo Zamzamka Ilaahay uu ka soo saaray. Uu Rabbiyow, wuxuu yihi, codkayga see u gaaraya? Ilaan waxaad adugu wax codkaa gaarsiin kartaa dad hortaada taagan. Waagaasna itisaalaadkan iyo waxaan maanta ma ayan jirin. Rabbiyow, wuxuu yihi, seen baan dadka u gaarsiinaya? Meesha dadnama joogo, codkaygana sidee buu u gaaraya? Ilahay subxana wa tacala wuxuu ku yidhi Nabiy llahi Ibraahim: aduu qayli, annagaa maxaa lalahay mas-uuliyaddii xilkana saaran yahay. Ilahay wuxuu anaa gaarsiinaya. Waxaa la yidhi buurihii waxa weeye way tawaaduceen oo maxaa la hoos bay u degeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu gaarsiiyey meel walba, fii kulli beyti madarin maxaa lalahay guri walba oo tin laga sameeyey ama maqaar laga sameeyey ama meel walba, wuxuu Rabbi subxana wataala dhawaaqaasi uu gaarsiiyey dadkii aabayaashooda iyo maxaa lalahay duudkooda ku jiray iyo hooyooyinkooda raxmigooda uu ku jiray iyo qof walbo oo ilaa qiyaami saaca uu soo xajiyo oo Ilaahay subxana wa tacaala codkaasi uu maqashiyey oo dhegihiisu ay ku dhaceen. Marka macnaha oo marka Ilaahay marka loo qayliyo Nabiyullaahi Aadam alayhi salaam, Nabiyullahi Ibraahim baan uga jeedaye, uu yidhi maxaa la war Ilaahay subxana wa tacaala beyt buu dhistay, beytkii Ilaahay usoo xajiya. Intaasoo dhan Ilaahay baa maqashiyey. Qof walbo Ilaahay uu u qorayna wuxuu ku dhawaaqay baa inuu yidhi: labayk allaahuma labayk, Ilah wadaan ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba. Marka warkaasi ahlu cilmiga fara badan badan baa warkaa laga wariyey. Marka xadiidka, marka aayaddan waxay tusisay in dad qofka mu'minka inuu ajiibo Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa la lahaa naadadiisii, Ilaahay subxana wa tacaala yeeritaankiisii, hadduu sidaan sheegi doono inuu Ilahay markuu Ilahay dhaqaale iyo xoolo uu siiyo. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale waxa uu leeyahay fii suurati maxaa la lahaa Ali Cimraan: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha ganiyun can ilcaalamiin. Ilaahay waxa uu ku leeyahay addoomankiisa ee maxaa lalahaayay inay beytka Ilahay usoo xajiyaan.
Man istadaaca ilayhi sabiila, qofkii awooda. Nabigeena calayhi salaam waxa uu ku fasiray sabiilka waxaa loola jeedaa azaad waraaxila, qofku inuu xoogaa dhaqaala uu ku tago, uu kusoo noqdo, uu haysto, iyo daabadii uu raaci lahaa. Hadda maanta diyaarada iyo baabuur iyo maxaa la tareema iyo wax la raaca, macna dhaqaalihii uu ku bixin lahaa. Fuqahadu waxay ku daran oo yidhahdeen qofka inta uu maqan yahay caruurtiisii iyo qofkii mas-uulka ahaa masaarifteedii inuu awoodo uu bixiyona waa laga maarmaan. Wixii intaa ka sareeya qofku maxaa la shardi maaha inuu xoolo kale uu leeyahay, intaa keliya hadduu uu mulkiyo xajkii waa uu ku waajibaya. Imaamu Qurdubi aayadaha markuu tafsiirinaya wuxuu yihi walilaahi, laamkaa gashay lilaahi, wuxuu yihi laamu ta'kiidi waliijaabi wey, laamka wax waajib yeesha oo laazim yeesha wey. Cala annaasi, calaa wuxuu yihi min xuruufi alcumuum way, waxay tusinaysaa buu yihi, akidaysaa maxaa la xuruufaha ugu daran oo ugu weyn oo ah waajibnimada. Marka Ilaahi subxana wa tacaala xajka wuxuu ku akiday maxaa lalahay laba kelimaadkaasi oo caddaynaya ciidamada iyo weynaanta iyo xaqa Ilaahi subxaana wa tacaala addoomankiisa uu ku leeyahay. Walidalika Ilahi subxana wa tacala fi suurati Albaqara waata Ilahi uu leeyahay waatimu alxaja walcumrata lilah ila aakhiri alaayaat. Marka qofka muminka, marka sidaan sheegnay nabi salatu wasalaam, islaamka waxaa lagu shay shan tiir, mid ka mid a waxa weeyaan wa beyt maxaa lalahaay inuu qofku beytka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu xajiyo, waxaju beyt illaahi in istadaca ilayhi sabiila. Subana calayhi salaatu wasalaam axaadiis baa laga wariyey oo tusinaysa waajibnimada xajka. Xadiidkaas maxaa arkaan islaami waad ogtihiin oo maxaa nin walba waa ogyahay. Waxaa kaloo jira xadiid nabi alai salaatu wasalaam imaam Muslim uu soo saaray, Abu Hureyra uu warinayo, nabigeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, subana calayhi salatu wasalaam baa ummadda la hadlay, waxa uu ku yidhi: yaa ayuha annaasu qad farada Allahu calaykum alxaja faxujuu. Dad yahow, Ilaahay wuxuu idinku qoray xaj oo xajiya. Nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, fi kulli caamin yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilahi, sanad walba inaan xajin miyaa laynaga rabaa? Nabi salatu wasalaam waa aamusay, markaasuu ku celiyey, waa ka aamusay, markaasuu ku celiyey. Mar saddex nabi salatu wasalaam waxa uu ku yidhi: haddii aan oran lahaa buu yidhi haa, way idinku waajib noqon lahayd, mayna aydaan awoodeen. Macnaa inta qofku uu nool yahay hal mar unbaa laga rabaa inuu xajiyo, wixii intaa ka dambeeya sadaqa iyo maxaa la waxay u noqonaysaa. Qof waxa laga yaaba inuu is yidhahdo: okay, haddaan xajiyey oo dhaqaale bixiyey oo tacabka aan gaaray, maxaan goosanaya, maxaan helaya, maxaan faa'iide helaya? Waxaa ugu horeeya horta qofka xaajiga waa wafdu raxmaan, Ilahay subxana wataala wafdigiisi weye. Wafdina waa la sharfaa oo waa la weyneeya oo waa la qiimo yeelaa. Walidalika nabigeena calayhi salaatu wasalam, xadiidka Abi Hurayra oo imaam Ibn Xibaan uu soo saaray, sanadkiisuna uu saxiix yahay, wuxuu yiri nabiga alayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: wafdullahi thalaatha, Ilahay wafdigiisi waa saddex: ninka xaajiga, ninka muctamarka iyo ninka wadada Ilaahay subxaanahu watacaala ku dagaalamaya. Horta waxaad ogaataa inaad maxaa tahay duyuuf raxmaan aad tahay. Waxaa kaleeto uu qofku ka goosanaya ama helaya xajka, dembiyadiisii oo dhan baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhaafaya. Cabdullahi ibni Cumar radi Allahu canhu wa ardaa, xadiid imaam Axmed ibn Xibaan ay soo saareen, sanadkiisana uu saxiix yahay, wuxuu leeyahay nabi salatu wasalaam wuxuu taabicu alxaja walcumra, taabicu bayna alxaji walcumra. Wuxuu yihi isla raaciya xajka iyo cumrada, markaad cumro dukato xaj la imow, markaad xaj gudato cumro la imow. Sababtoo ah fainahumaa yanfiyaani addunuuba, fainahumaa yanfiyaani alfaqra waldunuuba kamaa yanfi kiiru khabatha alxadiid. Salam wuxuu yihi xajkii cumradu waxay anfiyaan oo ceyriyaan faqiirnimada. Qofku markuu xaj aado, Ilahay baa subxan gacantiisa wax geliyaa, dunuubtiina Ilahay subxaana watacaala waa uu dhaafaya. Subxaana Allah. Marka waxaad ujeedaa maxaa lahay wanaag iyo walidalika Ilahi subxana wataala wuxuu ka sheekayn: laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadla min rabbikum. Hataa qofku markuu xaajigu yahay inuu business iyo tijaaro uu sameeyo, wax diin ahaan oo diid isdiidi maayaan. Adoo xaji ku jira haddana inaad business iyo tijaaro samayso isdiidi mayso. Walidalika Cabdullahi ibn Cabdullah, Jaabir ibn Cabdullahi baa waxaa laga wariyey uu leeyahay, waxaa wuri: maa amcara xaajun faq. Markaasaa imcaar maxaa loola jeedaa? Markaasuu yihi maftaqara. Wuxuu yihi nin xaajiya weligii, wuxuu yihi, faqiir noqon maayo. Waxaad helaysaa kaleeto qofka xaajiga waxa wuxuu ku jiraa ilaalada Ilaahay, waxa uu macnaa kuwa Ilaahay ilaaliyey, Ilaahay dhowray, xumaati uu ka dhowray oo Ilaahay subxaana wa tacaala geliyey maxaa la ximaayadiisa. Abu Hurayra subana calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warinayay: thalaathu fi damaan illahi caza wajalla, saddex waxay ku jiraan Ilahay subxana wa taala dhowritaankiisa iyo ilaalintiisa. Waxa weeyaan qof baxay masaajid, gurigiisa ka baxay oo raba masjid masaajid illahi caza wajalla, gurigiisu ka baxay, raba buyuud ka mid ah guryaha Ilahay inuu subxaana wa tacaala uu kusoo dukado, iyo qof wadada Ilahay inuu ku dagaalamo oo uu baxay. Kan saddexaad nabi alai salam wuxuu yiri: warajulun kharaja xaajan, iyo qof gurigiisii ka tagay oo beytka Ilaahay u qasdaya inuu xaj daraaddeeda uu guto daraaddeed. Waxa weeyaan Ilaahay ilaalintiisa ayuu ku jiraa. Abaalmarintiisa qofka xajka aada waxa weeyaan waa janno.
Abaalmarintiisu. Xadiidka Abi Hurayra ee Imaam Bukhaari Muslim soo saareen baa u daliila. Suban calayhi salaatu wasalaam wariy: alcumratu ila alcumrati kafaaratun lima baynahuma walxaju almabruuru laysa lahu jazaau ila aljanna. Wuxuu yiri cimradii cimrada inta udhexaysa dembigaa lagu dhaafaa. Xajka qofka ku baari falo oo wanaagga uu sameeyo oo arkaantii waajibaadkeeda uu guto oo xumaato uusan la imaanin, isaguna abaalmarintiisu waa janno. Marka faa'iidada xajka ayay ka mid tahay. Waxaa kaleetoo ka mid ah qofku markuu xajka uu kasoo noqdo, uu xajka waado, dunuuftiisii oo dhan waa la dhaafaya, isagoo xalay oo dhashay oo kaleeta. Waxaana u daliila xadiid Bukhaari Muslim ay soo saareen. Nabig alai salatu wasalaam waxa uu leeyahay: man xaja falam yarfud walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu umuhu. Ninkii xajaada fisqi aan la imaanin, xajkiisa uusan wax burinaya uusan la imaanin, xajkiisa baari ku sameeya, waxa uu soo noqonayaa asagoo lamida asagoo maalintay hooyadii dhashay. Subxaana Allah. Waxaa faa'iidada xaj ka mid ah, walaalayaa, qofka waxaweye naarta ayaa laga xoreynaya. Caaisha radi Allahu canha wa ardaha waxay suuban alay slam xadiid Muslim uu soo saaray ay ka warinaysay ay leedahay: ma jirto maalin ka badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomankiisa uu naarta ka xoreeyo aan ahayn maalinta Carafo. Maalinta Carafo dadka taagan Ilaahay subxaana wa tacaala qoortooda wuxuu ka xoreynaya, naar buu ka xoreynaya. Marka waxa waa fadli aada u weyn. Marka qofka muuminkaa marka inta uu samaynayo, wanaagga uu samaynayo, waxa xadiid fara badan baa suban calayhi salaam ka soo aroortay oo arrinkaa ku tacalluqa. Marka qofka hadduu hal keliya laba uu qaato oo ku camal falo, adduunyada iyo aakhiriisii waa liibaanaya. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, qofku waxaa waajib loo baahan yahay qofki Ilaahay wax siiyey, xajkii Ilaahayna uusan gudinin, waajibkii uusan gudinin, inuu u degdego. Sababtoo suban alay xadiid Cabdullahi ibn Cabaas oo Abu Daawuud uu wariyey, suban alayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man araada alxaja falyatacajal. Wuxuu ninkii xaj go'aansada ha degdego. Waay, ninka waa xanuunsan karaa, waa jiran karaa, xoolihii waa ka dhammaan karaan, faqiir buu noqon karaa, dhib baa imaan kara, mashquul buu noqon karaa. Marka waxay leeyihin qofkan xooluu yeeshay, xajkii waa laga rabay, markaasuu bisaa dambe, sanadka xiga, sanadka waxbaa mashquula, waa meermeeriyey, tii rabin baa u timid, xajkii waa laga rabaa. Ama xoolihii baa dhammaadeenoo faqiir buu noqday, shalay taajir buu ahaa, xajkii lagu lahaa muusan gudanin. De waxay leeyihin xujkiisii waxa weeyaan ninkaa khatar buu ku sugan yahay. Marka nabi sal slam wuxuu leeyahy xajka sunnada qofku waa gadaal waa u dhigi karaa, laakiin kan waajibka qofku markuu milkiyo, ahlucilm waxay leeyihin, qaar ahlucilm waa fawran qofku inuu hore ka xajiyo waa laga maarmaan. Haddii aad xajisay oo Ilaahay hore uu kugu qadaray, maca dalika weli albaab baa furan. Subana calayhi salaatu wasalaam xadiid Abi Saciid Alkhudriy, maxaa lalahaa, Ibni Xibaan uu soo saaray oo saxiixa, subana calayhi salaatu wasalaam Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay buri: addoon wuxuu yihi caafimaad aan siiyey, maxaa lalahaa, arsaaqna aan u waasac yeelay, kadibna maxaa la 5 sano kasoo wareeganaysa oo aan isoo booqanaynin, qof khayr laga xarimay wey. Macnaa qof 5 sano caafimaad la siiyey oo xoolo la siiyey, haddana Ilahay soo booqan waa xajin waaya, waxay qof khayr laga xarimay wey. Marka Ilahay waxaan warsanaynaa addoon saalixa naga dhigo, jidkiisa Ilahay nagu hanuuniyo. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.